Asxaabteeda, waxaan rabaa xogtii sporti oo dhammaystiran ayaa rabaa inaan kula wadaa. Waxaad ogaataa maanta kulmo waaweyn ayaa jiraan, saa wada ognahay. Aan ku bilaabno Real Madrid ayaa waxaa la leeyahay ninkii Mbappe ayaa soo laabtay le. Waxaa ogaataa Mbappe hadduu maqan yahay Real Madrid waxba ay tahay male. Waxaa ogaataa markaan suqlahay waxay tahay Mbappe ayaa Real Madrid dhan lagu sheegayo quudinka quudiyo oo wado waa Mbappe. Okay, Mbappe ayaa usoo laabtay leeyahay caawa adiga wuu dheeli rabaa laleeyahay. 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa kulankan. Waxaa laleeyahay Xavi ayaa lagu eegi doonaa in micnaha haddii guuldare ay soo gaartin odayga la dhihi doono bye bye, haddii guul ay u gaarin kulanka xigo in loo oo adiga mar walba hal kulan ayuu chance haystaa. Kulanka haddoo badiyo, kulanka xigo waa kulanka xiga, haddoo badiyo kan sii xigo waa kan sii xiga, haddoo badiyo ada mar walba waxaa laleeyahay hal kulan oo lagu gaado ninkaan lagu raacday ayaa lagaa. Inkastoo xalay Barcelona marka ay ciyaareysay Nou Camp oo adiga taageerayaasha Barcelona ay ku heesayeen "Xavi-yo please ha bixin ee Real Madrid joog", waxay isdhahayaan Xavigaan micnaha tababar kaloo hamaan ah Klopp iyo ama Zidane ama Real Madrid idinku keento Xaviyaan adaa ii roon ay aaminsan yihiin. Waxay taagan damiinkooda ah haystaan ay taagan yihiin. Okay, taas waayo. Waxaad ogaataa 10-ka habeenimo ayay soo gelin rabtaa. Adiga taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kulanka 7 oo aan dhehe 7 soo gelayo oo adiga duhurnimo. Waxaad ogaataa AC Milan ayaa 7 fiidnimo soo geli, 7 duhurnimo soo geli doonto. Waxaad ogaataa kulanka xigo 4-ta galabnimo soo galaan waa Crystal Palace iyo Manchester City. Waxaad ogaataa Man City waxaa la leeyahay adiga guriga caawa ay joogtaa laleeyahay horta wax guuldarro ah ma isu soo gaarin ilaa iyo 2016 ilaa iyo 15 ayay guuldaro ugu dambeystaa laleeyahay kulamada oo adiga Crystal Palace ay badahees aad aragtay guriga Manchester City waa maalinka caawa la joogo Manchester City ha ugu cabsanaa laleeyahay. Bal fiirso kulamadii ugu dambeeyey ee wada cayaareen, kulan 4-2 ayuu ku dhammaaday, Man City ayaa badasay. Guriga caawa la joog waaye. Mar labaad waa guriga caawa la joog ayay usoo laabteen, 2-2 ayay galeen. Waxaad ogaataa Etihad ayay tageen, 5 ayaa laga kiciyey. Mar labaad gurigood ayaa adiga FA Cup moo ahay adiga Manchester City looga badiyo, 1-0 looga badiyo. Koley waan arki doonaa kulankaasna. Waxaa la leeyahay xalay Wolves aad aragtay, xalay Wolves aad aragtay ayaa adiga qalqiil weyn ku abuurtay Arsenal. Heer Arsenal xalay cabsidii aad ogeed yaa geliya mataqaana waa Wolves. Xalay own goal, labada own goal aan la heli lahayn waxaa laleeyahay waa loo yaabo lahay Arsenal aa laleeyahay. Yaa waxaa laleeyahay miyaa ilma jiraan Premier League, ilma jiraan Premier Leaguean ebu ilma jiraan Premier Leaguean. Waxaa lu leeyahay saacad walbo halistiisa ayuu wataa. Waxaad ogaataa kulankaas taas waaye. Nottingham Forest iyo waxaa soo galaa Tottenham. Tottenham oo adig xaalkeed uu xun yahay. Kulamadii ugu dambeeyey Tottenham ee cayaarteen adiga guuldarada adiga labada kulan haddii ugu dambeysay, saddexda kulan ugu dambeysay, laba oo kulan bareejeno ay gashay Newcastle ay gashay, Brentford ay 2-0 u badasay, Champions League and ay soo badasay, saa wada ognahay. Caawin waxay rabtaa in guuldarro aysan gaarin Nottingham Forest. Gurigii Nottingham Forest ayaa la joogaa. Kule waan arki doonaa in ay badasay ayay rabtaa. Okay, waxaad ogaataa caawa derby ayaa jiro. Markaan ku dhahay galabta derby ayaa jiro, waxaa jiro caawa saan wada ognahay Newcastle. Waxaa jira caawa derby. Derby waa derbigaan la dheelin wuxuu ugu dambeeya 2000 iyo adiga waay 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 yaa muddada isma arkin ilaan kooxdan Serie B ayay jirta. Derbigaas adiga caawa haddaad banooni aad rabto derbigan daawo. Okay, waxaad ogaataa West Ham xaalku ku xun yahay aan wada ognahay iyo Aston Villa oo sheengarey hayso kulamada ugu dambeeyay. Adiga hataa City wax la Arsenal wax la cafiyay aysan lahayn. West Ham xaalkeed uu xun yahay, meesha ugu dambeysana joogto. Yaa West Ham xaalkeedu wuu xun yahay. West Ham waxaa ogaataa West Ham waxay ku jirtaa Serie B-da ayay ku jirtaa. Waxaad ogaataa kulankaasna kulan waay, guriga West Ham ayaa la joogaa. Inkastoo Aston Villa waxba aan laga qaban karin, Aston Villa wax laga qaban karo oo Ilaah abuurta aaba jiro kulankaas taas waay. Napoli waa jirtaa iyo Udine ayaa jiraan 10-ka 4-ta galabnimo. Isaga waa kulan kaloo ina baan caadi ahayn. Borussia Dortmund way ay jirtaa, Bayer way ay dheeli doontaa, Inter Milan idna kulankaas waa kulan ay ciyaar rabtaa. Adiga saa wada ogna Bologna iyo Juve way ciyaar rabaa. Real Madrid horaan kuu sheegay 10-ka habeennimo waay. Asxaabteeda, kulamadaas waa kulamadaas. Waxaad ogaataa Arteta iyo butac butac ya ninka Juventus ahay Arteta wuxuu leeyahay ninkaan dadaal uma yara. Ya ninkaan wuxuu taagaya ninkaan dadaal uma yara, laakiin wixii aba dhalala oo taagaya ninkaan dadaal uma yara oo taagaya.
Laakiin wixii yaa wadhaa, wuxuu leeyahay ninkan annaga kalsoonida ninkan ma kala laabeen uu leeyahay, ninkan waan aaminsannahay annaga. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan goolkii dhalala, goolkii ayaa dhalala u taagaya. Ninkan dadaal kuma yar u taagaya. Waxaad ogaataa, waxaan ku sheegaa Premier Leaguegan dad badan oo Premier Leaguegan 0-0 ku ahaan ku sheegaa. Iga dhegeyso, ninkii Wirtz ahay oo Liverpool 100 iyo xoogaa ay kasoo bixisay, laa walaa waay. Garoonka waxaa la leeyahay wax walba uu ka qabtaa, goolna ma dhaliyo, goolna ma caawi. Tan lagu haysta waa intaas. Laakiin reer Liverpool waxay taagan yihiin ninkan wuxuu noo qabta aaka inaga badan. Okayba, 19 kulan oo cayaar le, zero assist, zero goal oo marwe 19 kulan. Abooy soo orod ma ah butac butac asina intaa kulan oo marooyaa zero waxay ya eber. Ninka Jesus ahay ayaa waxaa la arkay xalay cayaarta markii seeriyo pip pip own goalkaas isi hille. Ninka wiilka own goal ku dhaliy madaxu ay qabsaan xilligaas ma own goal iska dhaliya. Mucaaradka ayagoo aflagaadiyahay bixi xalay. Waxaa ku leeyahay saxaabkii soo indhahayso dhahay. Waxaad ogaataa Jesus adi cayaarta markay dhammaatay, inkastoo goolka asiga oo madax oo galay adiga boortieri duudka banoonigaas, inkastoo uu tuuro banooniga boortieri duudka ay ugu soo dhacdo ay gashay, asiga looma qorin, waxaa loo qoray. Okay ba, adiga cayaarta markay dhamaatay ogtaa gaasho qolgaalkan ducuu ka bixi waa odayga yaa ilaahu adaa mahadsan iyo oo ka bixi waa odayga. Okay ba, waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Arsenal waa kulamo balfiiri 70 daqiiq iyadoo la maray ayay own goal heshay, 94 daqiiqan own goal ay heshay. Xalay goolasha dhashta dhan Wolvesaa dhalisay. Arsenal gool ay dhalisi maba jirtaa buu leeyahay. Ya gool Arsenal ay dhalisi maba jirtaa luu leeyahay. Arsenal gool ay dhalisi maba jirtaa luu leeyahay. Ya okay, taasaas waa aan ka gudubno. Waxaan tegi doonaa ninkii Pogba ah. Pogba waxaa la leeyahay saaxiibkii koox geele geel meel oo koox oo geel lagu tartamayo oo tartanka geelada kuwa ka qayb galaya kuwa kamid ah ayuu Pogba yeeshtaa laleeyahay. Ya Pogba geel ayuu shirka oo qeybka yeeshtaa laleeyahay. Ya odayga caadi maaha. Ninkii Julian Alvarez ahay 2008 iyo 17, 18 ninkan koob uu qaaday, 18, 19 koob uu qaaday, 19, 20 koob uu qaaday, 20, 21 koob uu qaaday, 21, 22 koob uu qaaday, 22, 23 koob, 23, 24 koob, 25, 24. Sanadkii labaad aa la leeyahay ninkan koob la-aan in uu baxay ayaa loo maleeyahay nileen kooxdiisa dhidhin kooba meel uu yaal malaa laleeyahay. Waxaad ogaataa legendkii Liverpool adiga mar aan oo adiga saa wad ognahay oo Liverpool legend u ahay ayaa adiga xaalad caafimaad darraa soo wajahday. Adiga muddo ayuu isbitaalka yilaa leeyahay dhowr saacadood kabacdina wuu caafimaada laleeyahay. Odayga xaalka da'na waaye, adiga caafimaad darraa gashaa laleeyahay odayga. Okay, taasaas waa ninkii Messi ah Hindi ayuu ka digtay asii Dybala iyo ninkii ahaa Luis Suarez. Waxaad ogaataa 80,000 miya adiga garoon ee kasoo qayb gashaa oo tegay odayga. Waxaan 30 daqiiq aan dhamayn oo odayga meesha joogaan leh waa baxay. Taageerayaashii halahan yar as joog balandeen mahayn, maxuu hal sac u joogi waay garoonkii kuraastiisii iyo wixiisii heer mutur heer Shaaruqa waa qabteen, way jijibiyeen. Waxaa ku leeyahay sababta u bixi kara maxay tahay? Mida wuxuu isku soo jaray aniga gurigey aroosaa ka dhacaya, naag ayaa aroosaa u leeyahay, gurigey aroosaa ka jira u leeyahay. Arooskaas dhan waxaa ugu soo tegay u leeyahay in aan la kulmo Leo Messi, in aan la kulmo. Idinkana horaa ka tirteen u leeyahay, khalad weyn waay. Gabar kale waxay isku soo jartay Leo Messi in aan la kulmo darteed, anigoo u socdo todobax anoo u socday leedahay, Leo Messi imaaha markaa maqan todobadii waa aan soo kansanlay leedahay. Markaa inta imaanin Leo Messi mahayna leedahay. Taas cadaalad darro way leedahay, taas cadaalad darro weyn way tahay. Waxay taagan yihiin taas anaga cadaalad darro weyn ay noo tahay. Okay, haddaba Liverpool Gakpo oo ku dhaawacanya waxaa la leeyahay adiga wiilka labada wiil ay midkooda ay rabtaa laleeyahay, Saalaxan oo Afrika aadaa, midkooda inay soo qaadato maadaama suuqa oo furmaya rabta aa leeyahay in Liverpool ay soo qaadato. Waxaad ogaataa buskut dhiqdhiq maa la jira ya buskut dhiqdhiq ninkii ahaay saa wada ognahay Isak Kan waxuu u baahan yahay bonus u baahan yahay. Ninkan garoon markiis galo jilbaha le qabsahay. Walaal, kan tabar dhan male. Kan wuxuu u baahan yahay la nafaqeeyo u baahan yahay. Yaa kan nafaqo u baahan yahay, busuq tiiq tiiq iyo xaasa la siiyo. Heer Liverpool oo ninkan jeenin la'aan hayso, ninkan 90 jilbaha haysto, ninkan banooni loo dhiibo oo loogu maahaynin, banooni oo lagu dhufsado aan soo celin karin. Walaal khalo loo ajartay ninkan. Heer Liverpool waxay taagay ninkan waa lagu ajartay. Ninkan nafaqo u baahan yahay, Eltreka nafaqo u baahan yahay. Waxaad ogaataa, balfiir cunuga 90-ka laga soo bixiyey, asagoo 150 laga soo bixiyey, waxaa loo leeyahay sideed gooloo wataa, asaga maha laba gooloo la maraa oo goolishiisna ay yihiin hataa weli ilaad gool Premier League taa uusan dhalin leeyahay. Ninkaan nafaqo u baahan yahay, ninkaan wiilkan Eltriyaanka nafaqo u baahan yahay. Heer Liverpool, ninkaan haddaad nafaqeyn kartid nafaqe, ninkaan nafaqo u baahan yahay laleeyahay. Waxaad ogaataa ninkaan waxaa laleeyahay ninkaan nafaqo zaa'id u baahan yahay. Ninkaan aad u jeedo nafaqo u baahan yahay. Xali saa wada ognahay, xali Saalax markuu goolka oo caawiyey, fanaanada Liverpool calaamadii ayuu saa un qabsahay. Wuxuu uu tusahay in jaceyl oo weyn oo u qabo heer Liverpool ee Liverpool calaamadeedna ay ku weyn tahay. Waxaad ogaataa cayaarta markay dhamaatay, Slot ayaa waxaa laga weydiiyey, bal ka warnaa layiri Saalax maadaama kulankiisii ugu dambeeyey uu cayaara miyaa layiri, maadaama Africa uu aadaa mise Africa hadduu ka yimaada Saalax wuu idin cayaari doonaa. Waan sugaynaa yiri Saalax, waana loo baahan yahay, playerkeena waa uu taagan yahay. Yaa Saalax wuu imaaha uu taagan yahay. Yaa player badan oo waxaa jirto waa soo naqeynaa inay dheheen wadamadooda ay aadeen oo dib dambena loo waayaa jirto. Isma Dembele ayaa kamid ah, Borussia Dortmund inuu kusoo tago, France tago, telefoonka qabo waay. Waxaad ogtaa Osimhen oo yiri micnaha Sacuudi Carabiya aada in la dhahay oo adigoo yiri sasmi ahaa familgiisa tashaa yiri African oo tago yiri Sacuud. Markuu meesha tagay gurigo Africa oo tagin beeco ka baxay. Waxaa laleeyahay taasoo kale amay dhacdaa laleeyahay, taasoo kale amay dhacdaa laleeyahay, taasoo kale amay dhacdaa laleeyahay. Waxaad ogaataa taas waaye. Aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii Leo Messi luu leeyahay waayihiisa kubadda cagta wuxuu cayaara luu leeyahay kun adiga 11,000. Inna lilah, xisaabtan oo ku wareeraa baan intaasoo kulan ayuu cayaaraa luu leeyahay 1113. Waa ku wareer xisaabtan oo ku wareero. 896 gool, 407 assist. Kulamada anoo ku wareer idinka iyo soo kulamada anoo ku wareer asxaabteeda. Okay, asxaabteeda, kulamadaas waa kulamadaas. Haddii ay soo dhamaadaan ayaan dib umaado. Inta aan ka bixin ninkii John Cena ahay xalay, maadaama oo kulankiisii ugu dambeeyey 23 sano oo adiga baashaan firka 23 sano odaygan wuxuu dheelayay adiga baashaa ma aragtay adiga oo lisfeerayo oo cayaaray. Xalay kulankiisii ugu dambeeyey ayuu cayaaray, guuldaro ayuu kusoo xiray odayga. Xal waa qabtay, waa matar ma joojinay odayga in la qabtaa la matar ma joojiye odayga. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay suunka wuxuu qaataa laleeyahay ninka ugu badan waayo 17 sun ayuu qaatay odaygan. 23 sano oo cayaaraya waayelimaag daw timid odayga. Odayga xalay waa qabteen, waa matar matuujiyan. Yaa oday in la qabta xalay waa la matar matuujiyaan ku dheh, caadi waa la matar matuujiya. Guuldaro kusoo xiray waayihiisa. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogta waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaaliya soo dhawaada. Kulamada marka ay soo dhamaada ayaan dib u imaa doonaa.